Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg. Qodobadaan idii haynana waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Boolis oo dhimashii dhaawac u geystay shacaba, ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey Shabeellada Hoose, faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax lagu dilay 14 askari, Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay horumarinta ciidanka. Qodobadaasi o dhan barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waa hagaaga. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka TV-ga Runsheeg waxa uu noqonayaa ciidamada Liyu Boolis ayaa dhimashii dhaawac u geystay dad shacaba. Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxay rasaas ku fureen dad shacab ah oo banaanbax ka dhigayay degmada Dhuxun ee gobolka Nugub ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dadka shacabka u badnaa haween ayaa ka banaanbaxayay caruur ay dhaleen oo dagaalamay kadib ciidamada ay xireen, waxaana rasaasta ku geeriyooday haweeney magaceeda lagu sheegay Nimco, halka shan kale oo haween ah ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Dhuxun ayaa walaac ka muujiyay tallaabada ay ciidamada Liyu Boolis ku rasaaseeyeen dad ku banaanbaxayay saldhigga booliiska hortiisa, iyagoo dalbaday in askarta falkaasi geysatay cadaaladda la horkeeno. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan ciidamada Liyu Boolis ay sidoo kale xireen qaar ka mid ah hooyooyinka banaanbaxa dhigayay, waxaana arrintani fargelin ku sameeyey si xal loo helo odayaasha degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay mar walba dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan dadka shacabka, waxaana dhowr jeer ay si bareer ah u dileen shacab Soomaaliyeed. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheega ayaan ku guda jirnay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isbaaraqaadis ay ka sameeyeen wadooyinka soo galaya kuwa ka baxa degmadaasi. Howlgalkani uu horkacayay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, waxaa ciidamadu ay howlgallada ka fuliyeen deegaanada Cali Gaad, Haakow, Cismaan iyo Raama Kulo iyo wadada aada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay in ujeedka howlgalkoodu uu ahaa inay ka hortagaan maleeshiyaadka sida dhumaaleysiga isbaarooyinka u dhigta iyo kuwa hubka sharci darrada lasoo gala degmada Wanlaweyn. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu digniin adag u diray kuwa isbaarooyinka dhigta wadooyinka soo gala degmada Wanlaweyn ayna tallaabo ka qaadi doonaan, isagoona shacabka ugu mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen maamulka. Howlgalka ciidamada militariga ay ka fuliyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Wanlaweyn ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah bulshada degmadaasi ay ka cabanayeen isbaarooyin dhowr ah oo halkaasi lasoo dhigay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan ku guda jirnaaye. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax lagu dilay 14 askari. Wakaalada wararka ee Syria ee Sana ayaa sheegtay in 14 askari ku geeriyootay qaraxyo argagixiso oo saaki aroortii ka dhacay caasimada dalkaasi ee Dimashiqa. Laba qarax ayaa waxaa lala beegsaday bas ay la socdeen ciidan oo marayay meel u dhow hoteelka caanka ee Damarose Hotel ee bartamaha Dimashiq, iyadoona ay ku dhex gubteen 14 askari. Qaraxa saddexaad ee la dhigay buundada weyn ee Dimashiqa ayaa la kala furfuray kadib markii ciidanka ku takhasusay miinooyinka lagu wargeliyay in qarax kale la dhigay meel ku dhow halka ciidanka lagu qarxiyey. Mana jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi mataanaha ee saaki ka dhacay caasimada dalka Syria ee Dimashq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Runsheega, share, like, comment si saaxiibo kale ay u daawadaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in doorashada shacabka ay bilaaban doonto. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland Khadar Xariir Xuseen in labada toddobaad ee soo aadan ay bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu fududeeyey dhammaan howlihii loo baahnaa si deg degana loogu qabto doorashada xildhibaanada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa xusay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay wadeen kormeero ay ku sameynayeen goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in labada toddobaad ee nagu soo aadan.
In rajo laga qabo in si degdeg ah loo hirgeliyo doorashada ayna soo baxaan xildhibaanadii ugu horeeyay ee golaha shacabka. Qabii dhexe ayaan weli ku guda jirnaa ee barnaamijka TV-ga Runsheeg. Qodob kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaa ee wiil reer Muqdisho ayaa tahriib ku galay Talyaaniga oo doorasho ku guuleystay. Wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya laguna magacaabo Cabdulaahi Axmed Macalin ayaa ku guuleystay doorashada golaha deegaanka oo ka dhacday magaalada Torino ee dalkaasi Talyaaniga. Wiilkani Soomaaliga ee tahriibka ku galay dalka Talyaaniga ayaa habeenkii Isniinta noqday qofkii ugu horeeyay oo tahriib ah oo ka mid noqdo xildhibaan golayaasha deegaanka ee dalkaasi Talyaaniga. Cabdulaahi Axmed Macalin oo u sharaxnaa xisbiga dimuqraadiga ee dalka Talyaaniga ayaa ku guuleystay mid ka mid ah 24-kii kursi ee golaha deegaanka magaalada Torino ee waqooyiga dalkaasi Talyaaniga. Arrintaasi ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi Talyaaniga. Koox ayaa lagu soo waramayaa inay afduubteen Mareykan oo dalbaday malaayiin dollar. Koox burcado hubeysan oo ku howlgasha dalka Haiti ayaa lacag malaayiin dollar ah ka dalbaday dowladda Mareykanka si ay ugu sii daayaan wadaado Masiixiyiin ah oo u dhashay dalkaasi oo ay afduub ahaan u haystaan. Burcadan oo hubeysan ayaa dhowaan wadankaasi Masiixiyiinta ka afduubtay caasimada dalkaasi Haiti ee Port-au-Prince, waxayna kooxdani dalbadeen in la siiyo lacago madax furasho ah oo ay ku sii daayaan oo gaaraysa 17 milyan oo dollarka. Wasiirka cadaaladda Haiti Lazy Kuiti ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo ay saraakiisha dowladda la leeyihiin kooxda burcadda ee afduubatay 17 wadaad ee faafinayay diinta Masiixiga. Waxa uu sheegay wasiirka in kooxdani burcadda hubeysan ay isku magacowday 400 oo Mowsi ay dalbadeen in lacag malaayiin dollar ah, wuxuuna xusay in qofkiiba madaxiisa ku rabaan 1 milyan oo dollar. Dowladda Mareykanka ayaa weli ka hadlin dalabkan kasoo yeeray kooxdani burcadda hubeysna ee afduubka u haysta muwaadiniinta u dhashay Mareykanka ee Haiti u tagay faafinta diinta Masiixiga. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal cusub oo cabsi ku beeray Mareykanka iyo xulafadiisa. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa weli ku mashquulsan inay horumariyaan gantaalada balastiga si ay isaga difaacaan dowladda Mareykanka iyo dowladaha xulufaha la ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal balastiga oo laga tuuray marka nooca gujiska, waxaana tijaabadani la sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku dooneyso in si degdeg ah ugu howlgasho gujisyada xambaaro gantaalada. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijinaysa tijaabada cusub ee lagu sameeyay gantaalka laga tuuray gujiska, waxayna sheegeen warbaahinta in gantaalkani laga tuuray gujis yaala xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday Kuuriyada Waqooyi inay joojiso daandaansiga ay wado iyo tijaabooyinka gantaalada ay sameynayaan Kuuriyada Waqooyi, ayna horey ugu gacan seertay baaqa Mareykanka kasoo yeeray. Daawadayaal, barnaamijka TV-ga Runsheegeynta ayaan kusoo gabagabeynaya. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.